Laba diyaaradood oo ay leedahay Jabuuti ayaa xilligan aan kula hadlayo waxay ku jiraan meel aan ka fogeyn hawada magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland wuxuu sheegay inay ka warqabaan diyaaradahaasi oo ay dowladda Jabuuti dacwad ka gudbin doonaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa micnaha ka dambeeya iyo siyaasadda ka dambeysa in Jabuuti ay ku baashaasho hawada Somaliland. Sidoo kale, qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona heegankii ugu sarreeyey ayaa la geliyey ciidanka beesha Ciise ee ku sugan aagga magaalada Boorama, iyada oo Boorama laga cabsi qaba in la weeraro. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Firdhiye oo isku shaandhayn ku samayn doona xubnaha talisyada ciidanka milatariga iyo kuwa jiidaha ku sugan ee Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeba. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Laba diyaaradood oo ay leedahay Jabuuti ayaa in ka badan 5 saacadood oo xiriira waxa ay ku jiraan meel aan ka fogeyn hawada magaalada Hargeysa ee Somaliland. Somaliland oo goordhow ka hadashay waxay tilmaamtay in Jabuuti ay dacwad ka gudbin doonaan. Labada diyaaradood mid waa helikobter, midna waa diyaaradda la yidhaahday JF-17 oo Bakistan ay dhowaan siisay dowladda dalka Jabuuti. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka dowladda Jabuuti ayaa wuxuu sheegay in diyaaradahan ay si caadiya hawada Somaliland mar walba u soo geli jireen, iyagoo ogolaansho ka haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan tan oo ka dhigan in Jabuuti aysanba aqoonsanayn Somaliland, wax dowlad la yidhaahdana aysan u aqoonsanayn, markay rabana hawada ay soo geli doonaan, marka ay rabaanna ay ka bixi doonaan. Somaliland sargaal u hadlay, gaar ahaana waaxda duulista, wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin telefoonka uu ka qaban waaye. Tan oo dabcan ku tusinaysa in Jabuuti ay ka xumaatay wixii ay Israa'iil iyo Somaliland ku kala sixideen heshiis lagu tilmaamay, kaasi oo dabcan dhigayay in labada dhinac ay is aqoonsadaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sheegtay in hawada Somaliland iyo hawada maamulka Waqooyi Bari iyo hawada Jubbaland iyo midda Koonfur Galbeed ay la mid tahay hawada Soomaaliya, meesha laga xukumana ay tahay magaalada Muqdisho, taasi oo dabcan dharbaaxa ku ah marka xaqiiqda laga hadlo maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Labadan diyaaradood waxay awood u leeyihiin inay basaasaan taliska guud ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Salal iyo meel walba oo ka mid a ciidanka Somaliland ay joogaan. Waxay awoodaan in ay soo ridaan diyaarad walba oo hawada Somaliland soo gasha. Diyaaradda la yidhaahda JF-17 waa mid ka mid a jiilka ugu dambeeyey oo Bakistan ay farsamaysay. Dalal dhowr ah oo Jabuuti ay ugu horreyso ayaa dabcan laga iibiyey diyaaraddan, laakiin siday u isticmaalayso Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la sheegay in aysan ahayn sidii ay kaga soo gadatay dowladda Bakistan. Cabdiraxmaan Ciro oo shir deg deg ah iskugu yeeray xubnaha waaxda saadaasha hawada ama waaxda duulista rayidka Somaliland ayaa waxay soo saari doonaan go'aan qaraar oo lagu dhaleecaynayo tallaabada ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo in Jabuuti ay si deg deg ah hawadeeda uga saarto, hawada Somaliland uga saarto diyaaradahaasi. Dabcan haddaad xasuusataan iyo haddii kale, dhowr jeer oo kala duwan ayaan idiin sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay diiday waxa la yidhaahdo aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxaad moodaa Jamhuuriyadda Jabuuti inay ka shaqaynayso xarigga iyo midnimada walaaltinimada Jabuuti. Sidoo kale waxaad moodaa in ay ka shaqaynayso sidii loo midoobi lahaa ama si toosa loogu kala tegi lahaa, yacni in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, haddii la heshiin waayana si qurux badan loo kala dhaqaaqo. Laakiin in Israa'iil aqoonsi laga helo ama dal Carbeed laga helo ama dal Afrikaana laga helo, Jamhuuriyadda Jabuuti dabcan way kasoo horjeedaa. Horey bayna u qiratay, dhowr jeerna way qiratay. Hadda marka waxaa cusub ayaa ah diyaaradahan. Xataa Jabuuti waxay awood u leedahay, markii dee aan runta isku sheegno, in ay duqayso saldhigyada ciidanka Somaliland marka laga hadlayo yani dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Haddii maanta ciidanka Somaliland dagaalka ka socda gobolka Awdal ay toos u soo galaan, warkayga si fiican u dhegeysta, haddii ciidanka Somaliland dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka ay toos u soo galaan.
Oo Somaliland ay la safato Samaroon, Jabuutina dagaalka toos bay usoo gelaysaa. Jabuuti hadday soo gashana, waxaa istaabanaya waa ciidanka Somaliland iyo ciidanka Jabuuti. Kadibna waxaa imaanaysa duqeyn. Duqeyntuna waxay ka dhacaysaa saldhigyada ciidanka Somaliland. Muhiimadda laguu sheegayaba waa intaas. Marka waxaa la rabaa waxay tahay, Somaliland hadda siday ku socoto oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku wado, waddo khaldan buu ku wadaa, laakiin isagu wuxuu u maleeyaa waddadii saxda inuu ku socdo. Waddada khaldan ee laalaabadka ah Cabdiraxmaan Ciro uu ku socdo in loo caqli celiyo waay. Meeshii ugu fiicneyd ee aqoonsi laga raadin lahaa Carabta iyo Afrikaanta iyo war aqoonsiga lagu sheegay Somaliland wuxuu ku xiran yahay dowladda Soomaaliya. Iyagoo la heshiiyo dhaha ama aan kala dhaqaaqna amana heshiino, intaas baa ku filan. Hadda waxaa soo kordhay waxay tahay wax u eg daandaansi oo Jabuuti ay bilowday. Somaliland iskama celin karto, maya, Jabuuti iskama celin karto. Jabuuti iyo Somaliland haddii maanta ay goobta istaraan, 2 maalmood, 2 maalmood way badan tahay, hal maalin baa Hargeysa la duqeeyaa ku filan, laakiin u malayn maayo taas inay dhacayso. Marka hadda kulanka dabcan waan arki doonaa, kulanka hadda u socda xubnaha saadaasha hawada Somaliland oo ku saabsan bal waxa laga yeeli doono daandaansiga ka imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaad xasuusataan oo muuqaaladeena dib aad u baartaanna, dhowr mar oo kala duwan baan idiin sheegay in ay Jabuuti hawada Somaliland soo gashay. Weliba hawada meelaha ugu badan oo Jabuuti ay soo gasho waxaa kowka midda Hargeysa, midda Berbera, midda Gabiley iyo midda Boorama. Saylac mararka qaar bay iyana soo galaan. Waxaan sidaa ku leeyahay waxay tahay dhammaan deegaanadaas waxay ku yaalaan xuduudda, waa meelo muhiima. Waayahay, markana qodobadeena kale ayaynu eegayna. Waxaan fiirinayaa war deg dega oo hadda isoo gaaraya oo sheegaya in heegankii ugu sarreeyey la markaasi ay galeen ciidanka beesha Ciise. Macluumaadka aan ka heleyno xilligan furinta ayaa waxay tilmaamayaan in heegankii ugu sarreeyey ay galeen ciidanka beesha Ciise. Dabcan Ugaas Mustafa ayaa goordhow qadka telefoonka kula hadlay inta badan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka beesha Ciise ee ku sugan aagga tuulada Durdur, aagga tuulada Heemaal, aagga tuulada Jidhi iyo Galmadoobe, eriyada maalmihii dhoweed la qabsaday. Wuxuuna ku amray in weerar weyn uu kusoo wajahan yahay oo ay feejignaadaan, is-ilaaliyaan, isxakameeyaan. Dabcan taasi oo la sheegay in ciidanka iyo saraakiishuba ay qaateen. Ciidanka iyo saraakiishu waxay sheegeen in ay ka warqabaan islamarkaana ay ka digtoon yihiin weerar walbo iyagoo kusoo wajahan, islamarkaana ay iska difaaci doonaan haddii weerar lagu soo qaado. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen in xilligan Somaliland aysan ku dhex milmeyn oo aysan dagaal ku qaadayn beesha Ciise, beesha Samaroonna ay dagaal ku qaadeen, laakiin ay ugu baaqayaan labada beeloodba in walaaltinimo iyo is-afgarad iyo tolnimo xaaladda lagu dhammeeyo. Dabcan jabkii gaaray 4 maalmood ka hor ciidanka beesha Samaroon, dagaaladii ka dhacay eriyada Galmadoobe, eriyada Jidhi, eriyada tuulada Cabdiqaadir, eriyada Dixda Sheekh Awaare, dhammaan waxaa la sheegay in Samaroonku ay si weyn uga caroodeen, sababto ah wixii Samaroonka gaaray, wixii idinka laydiin sheegay iyo wax anugu aan helaya, wallahi waxaan aanu helayaa badan. Jab xoogan oo ay siday uga soo kabtaan ay adkaanayso baa ku dhacay beeshii la oran jiray Samaroon. Samaroon waxay iyagu aaminsan yihiin in la shirqoolay, in maxay tahay dhibaato lagu sameeyey, in laga garaabo. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Sababta waxay leeyihiin Samaroonku, ciidanka Ciisaha ee weerarka ka soo qaaday Galmadoobe, Jidhi, Cabdiqaadir ee yimid Dixda Sheekh Awaare, ciidanka Somaliland bay soo dhex mareen. Waa siday aaminsan yihiin. Waxaa sidoo kale jirta aragti ah in shakhsiyaadka hogaaminaya ciidanka beesha Samaroon, malaha saraakiishoodan ka hadlaya, ay duulaanka wax ka ogaayeen oo lacag ay si hoose u qaateen oo ciidankana ay saa ku jebiyeen. Wararkaana wuu soo baxaya. Marka heegankii ugu sarreeyey ayuu Ugaas Mustafa ku amray inay ciidankoodu galaan. Waan arki doonaa iyadana. Qodobkeena ugu dambeeyana, Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa lasoo warinayaa in uu xilalka ka qaadi doono inta badan saraakiisha furimaha. Waa saraakiil howlgab noqotay oo aan xilligan dagaal qaadi karin, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo aan la hadalnay. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa laga cabsi qabo isku shaandhayntu inay sameyso xubno waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan.
Isku shaandhayntan xilligay dhacdo, cidda saraakiisha xilalka loo dhibiyo, kuwa laga qaado, waa inuu wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysay Daraja kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.